إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون بالرجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Waayahay, casharka mayninka bilowday aayadda lixaad oo Suuratuljinni ina ka mid ah. Suuratuljinni yahanin bilowtay shalayto. Suuraddaasna maaragtay may ka hadalaas ernaysa magaashaba ka muuqda qisadii oo ka saabsanaaytay jinniga rumeeyowsha oo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ooyo rumeeyeen wa. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Horeyna walhanin sheegay. Marka qisadaasa ka dhaha jarnay. Marka jinniga markiioo nabaga Ilaahay garaadiis dhugsadaayeen, nabaga ka warqabay maya kabacda leylin sheegay, naftisa ma ku warqabne, kabacda leylin sheegay sida raajixa ee inisu ku warqabay wa. Marka nabaga una lay malahan dirnay, insiga lay malahan dirnay, hata jinniga walahan diri. Marka iimaankaas ama rumeeyowkaas jinniga yoo rumeeyeen nabaga qisadii wa ka dhaha jarn iyo hadaladii oo nimanka jinniga ka hadaleen. Qaala tacaala, Ilaahay meeraysoninka sheekayo jinnigii iyo hadaladiisii. Wa annahu xaali yeeshaani kaana rijaalun niman oo min al insi bini aadamka ka mid ee may haayana yacuuduuna haani megan galaayen, yastaciiduuna megan galaayano birijaalin niman oo min aljinni jinniga ka mid ah wa. Jinniga haddamayninkuma wada sida bini aadamka oo kale migil ibilaan ini leeyi isguursadaayo ulaadha dhalaw saasanin ma wad len birijaalin nimanga leri oo min aljinni ka mid ah ya megan galaayen. Xiina yanziluuna markiyo degaan fii safarihim socotadiyo fiije markiyo degaano bimakhuufin meel oo obsale oo dubud eh hoobiyo degaan bini aadinka iyo megan galaayen jinniga. Oo fa yaquulu kullu rajulin qof kasta ma eraayay acuudu bisayidi haada almakaani min shari sufahaa'ihi yaraay. Makaankun hadduuna kufuranay unu degni lanka malaaga kee jinniga ee ya megan galne haan oo sufahada oo jinniga iyo alsuuga ee malaajoo ka megan galnay oo kale eraaya. Fazaaduu insagii may baan kordhiyeena hum ee jinnigii megangalkaas yoo megan galeen sababtiya rahaqan qoogwa aw jinnidikii hore an kibiri. Oo faqaaluu ma ereeni jinnigii sudna aljinna walinsa wa. Jinni hortaba malaag an haynay siid an haynay, haddana bini aadamna siida annagani waa ku megantayno galahayan wa. Marka nimankan hadda oo abaseeriyaalkii ama booronaaleyta hoobada fiirada waa saada aayadda sheegahayto wa. Kaana rijaalu min alinsi abaseerigii way ama boronaaleyti way, way haayana yacuuduuna haani megan galaayan birijaali min aljinni fidha aarasay wa. Ha eleenga langooriye walta tuuge mindhiirkan kalabatoy raallahaw aboo uwow beerkan ka-aantoy siwidnaada an dhooshay eleenka waako halwada waato looska iyo maaragtay gaxwada waato ina saasmee roog margayto jinigiisuuna kibireliki fasaaduuhum rahaqanga widnaada ka aame saweel ina aanel saasme eleenlay ma fadaasaho dubilookin gooryaane may fadaaselile walta tuuge wa. Walaas walka bahay sheekh wayba laka magan galay qur-aanka Ilaahay adkaarti rasuulka calayhi asalaatu wasalaam haninjiday taasa laka magan galay beentisuma hakii dhawaado kor malcuun. Waana waxaa la yeeshaani kaana rijaalun niman oo min alinsi bini aadamka ka mid ee may haayana yacuuduuna haanay magan galaayeen abaseeriyaalkii wa birijaalin min aljinni niman oo jinniga ka mid ah fidhacaar iyo Haaji Saleymaan iyo Haaji Hebelow iyo gaaliti gaaliti iyo walaagasa magan galaayan lakitutuwayan eleenga kasiyaane roog aboowow. Fasaaduhum mayn kordhiyeen rahaqan qoogwe isuun horan kibireeda. Wa annahum jinniga dannuu may maleeyana kamaa danantum si isinba maleeytan yaa insu bini aadimow An lan yabcatha allaahu, Ilaahay ini hambiyaanee, axadan qofna, bacda mowtihi, markiusa dhimida ka bacd. Jiniga naftisaas gaaliley, dad mushrikiin ah, qiyaamadii dinga jar oo jiniga kamid ah. Fiiri, wa annahum dannuu, way in maleeyana, kamaa danantum yaa insuwa, bini aadamow si isinba in malaytan oo kaliyona may taawiyeena, anhu xaaliyo sha'niya lan yabcatha allaahu axadan, in Ilaahay qofba hambiyaanee, bacda mowtihi, qofka markii USA dhimidi ka bacda in Ilaahay hambiyaana saasa maleeyeen jiniga si insagaba maleeyay oo kale. Wa annaa una lamasna samaa, samadiyaad dalabniya eren, yacni iska dayni inignu kornoo walha kaxadna hadal eh. Rumnaa wayba dalabnay istiraaqa samci, maqalkii ha hadowjey, minhaa samadaheje un hakahadna ya damacni. Hortaan baradeena ogdaa antii Naba Ciisan dhalana samaawaadka oo dhonga koro jaren. Naba Ciise hooba dhaladay samaawaadka qaar ka mid aya bandow laha ka saari walaka koraayan haddana ilaa un Nabi Maxamed laha ka diri. Nabi Maxamed hooba laha diri samaawaadkii oo dhan bandowa laha ka rogi meeliyo taakoyanga waayan. Markaasu marka haddii oo calan alahayaan lamasna samaa, samadiyaad dalabnay, rumna wayba dalabnay istiraaqa samci minha, inay samadiisii hortaba caadadayna haytay walaha kaa hada jarnay malaa'igta dooj oo hadda dafaanay inaynu walha dafnaya iska dayniya eranjinigi. Laakiin mayla kulman hee, fawajadnaahaa, samadiya helniya eren, muli'ad yeedo la buuyey, xarasan waardiye oo min almalaa'ikati kamid ah heegan ah iyo shadiidan oona daran, waardiye oo adagaadahe langmara korn, waardiye oo adag iyo washuhuban dhimbilaanyo yeedo la buuyey, tareese oo kale wa shuhubta hadduu macnaaja eeda lambaraday xabadun tareesada ewa balalayle, nujuuman xidigo oo muxriga gubaasa in yeela diyaariya helniyo eren. Wadalika lamaa bucitha nabiyu sala allahu calayhi wasalam aragayto markiyo bandow laakirwaawo waa markii suubano laha diri wa. Wa annaa lamasna samaa samadiya dalabnay iska dayni inuuna samadi korna hasii haatee waltaakoy way fawajadnaaha samadiya helnay muli'ad yeedo la buuyey xarasan waardiye oo shadiidan adag iyo washuhuban tareese yeedo la buuye way walka dhawaaday fooda la geliye way. Wa annaa kunnaa way bahaynay qabla mabcatihi suubanaha biyowshii ka hor naqcudu markaas walyo umbaradenga jaray naqcudu haani fadheeda wahaynay minha samadaheje maqaacida makaano fidho kuraas yalla samci dhugsidowka malaa'igtuna ha dhugsidaana kuraasa kalahayna samade fadheedani nastamic wa ha dhugsidaani ree wali malaa'igta laaki dheego dhulka sheenayan dowka abaara leeray dowka udurkunga dhiha leeray walaagasa dhulkaana rooreen laki may leyena faman yastamic lanki koy dhugsoy is erwa al'aana hadda bacda mabcathi Muxammadin wa Nabi Maxamed markii lahabii ka bacda lanki samida walaka dhugsida erwa aanshay ila aanshay in dhamaatay yajid may helay shihaaban rasada madfac tareese ee or rasadan la diyaar gareeyey lahu usleylin diyaar gareey madfac oo cabbaysanaadiya habada dhuunka la raasi keebkana mala gasan haay farginka taabasho le fado suunka daar eh ya hele ay ka dhawaado korare lanka ka dhawaado maaha madfac diyaar eh oo tareese eh waad haddaniya dadlay huryaw. Waayahay wa annaa kunnaa unahayni yareng naqcudu haani fadheedaw minhaa samadaheje maqaacida makaano fidho kuraasa kalahayni oo lisamci dhugsidowka malaa'igda warjowna ku dhugsidaan hakabaashalaanay walaha dhidheeganiyo ereng geekii hor waadad faman yastamic ilaana haddadan lankii ha dhugsida ere samida war haka qaada erwa yajid meelay shihaaban rasadan dhimbilaanyo oo la darbiyey lahu usliin darbi madfac tareese ewa oo usliin darbi ursida lahu markaas usudaraadisa lin darbi liyurmaa bi waaba diyaara way madfacaga cabaysanyiba maay farginkilay taabasho fade bes heegan wa. Wa annaa una laa nadri wareeren marka jinigii fiiriya laa nadri una mo'shiini eren sana may hayti asharun shar iyo dhibaato uriida in lala dangliyaa biman fi lardi biahli lardi wa arlada dadshee ini shar lala fadoo haaye oo Nabi Maxamed diidano reed la hilaaga la fadoo haaye am araada bihim rabbahum rabbajo ini la doonay ahlu arlada rashadan kheer wa iyo iimaan wa wala bandow lahanka rogiiba Dadkun waa muslimnimada la fadahaya, dadku dhulku roogo insi i jinniba eh. Maya, dadkunga helaaga la lafadohaya yoo oo gaflad aho walbanku warqabna in qimlisiyo reed la helaago la fadohaya ma oshiinii arangeeka dhiba jare. Wa annaa laa nadri una ma oshiinii asharun shar iyo bilaayi iyo helaag uriida in la lafaday bicadami istiraaqi samci maqalkan ha hadowjay waayowjay daraadi sababti eh biman dad oo fil ardi aradun sugun in helaagli la fadoohayo oo gaalo nagdaano Naw Maxmed diidano reedsaas lika helaagi la fadoohayo. Am araada bihim rabbuhum rashada khayran wa iimaanan wa salaaxa, in rabbijo khayr iyo iimaan la faday Naw Maxmed rahaano saas jinno ka helaan la fadoohayo ma oshiini are. Wa annaa unu minaa mayban mid ee jinniga assaalixuuna dadka ufa faylo suubano akyaar eh bacda istimaaci alqur'aani, qur'aanka markiinu dhugsini kabacda dada muslum nognagdii ere. Wa minaa may kale noo mid ee duuna daalika dadkaas fayle heerjo, duuna bimacnaa hayr wa qowmun hayru saalixiina, dad an faylahaynana jarandiya adase bini aadamkun lew. Hadda qur'aanku hamiin baana mal fasirahayo waana dad fasaad ee bini aadam emrugana dad muslum alleena ma jaro. Jinnigana saasay sun muslum igaali ley. Kunnaa way bahaanay eray jinniga may leyna kunnaa una way bahaynay daraa'iqa dhawii daraa'iqa madaahib daraa'igda macnaa jidida laakiin madaahib lay dhay caqaa'id madaahib haana insaahibe madaahibtaasoo qidada iskhilaafsan mukhtalifa wa firaqan mukhtalifiina muslimiina wa kaafiriin. Macnaha si muslimiinta biyo ley bini aadamka bin ley dad muslimiin ehda ma jaro oo inse eh, dad yahuud e ma jaro, dad kristaan e ma jaro, buudisti ma jaro, mushrikiin ma jaraana. Jinnina saasa usun muslimiinta dhatiyo hagalhad lang muslim ee sunni ma laha koona shiici ma laha ahzaab intaa kay firga maaha muslimiinta dhatiyo usuna saas wa muctasilida, khawaarijta, murjiinta kulli walaas un leey usun walba biniaadamka wada ka argaa usuna leey wa jinni shiici ee wajar maa jinni sunni ee wajara. Kuna daraa'iga qidadan wa mina wa annaa una minaa mayba noo mid ee asaalixuuna dad fafayle ahlusunna waljamaaca ee akhyaar eh. Wa mina duuna daalika wa dad oo dadka fayle keer mubtadiciin ee walena wa. Kunaa way bahaanay daraa'iga dhawii daraa'iga madaahib caqaa'id oo qidada oo iskhilaafsan wa. Hadda adiga aragtay Ciraaq iyo dowladka dareera maylan is haysay madaahib wa walis baabi'iyo hay jinnina saasu usuun wali bini aadamku ada ka aragtay jinni usuun eyle kirishtaanka ley, buudiska ley, yahuudka ley, muslimka ley, shiicada, sunniyiinta waka daraa'iga qidada. Waana danana tayaqanaa weerastan may yaqiinini leyni jinniga hubaalning nagatay alla nucjiz Allah, Allah iniunun cajisgilaane in banjaryaan fil ardi dhulkun dhatisun ilaahay inka tabartusu kor ilaahay ay cajisgeli kor ay tabartusu kor macnaa ilaahay oo wala nucjizahu ilaahay ininun cajisgeliyaane haraban fi samaa samede in rooro wa inti samedee jella in fakado hiblow baxsadiya ma jarto wa dhul isamed ilaahay meelka ka fakadaw ini injarna taasa yaqiinnin aw eran. Wa annaa danannaa tayaqannaa wale may ba yaqiinine haddii jinniga ana alla nucjiz Allaha, Allah ini unun banjarii korna in cajisgelii korna fil ardi aradun dhate unun ka cajisgelii korna wala nucjizahu ilaahay unun cajisgelii korne haraban roorown unun ka cajisgelii korna tan yadahay tiya yaqiinnin nagatiwa. Wa annaa unu lamaa samicna alhudaa qur'aanka waqtigii unu dheegni aamanaa bihi qur'aanka rumayni. Faman yu'min birabbihi rabbijay lanki rumeeyo falaa yakhaafu fahuwa lanku sigee laa yakhaafu makoobsadaayo baksan nagsan nugusaamiyo wa min xasanaatihi xasanaadii la nugusaamiyo walaa rahaqan dulman makoobsada way dulman biziyaadati fii sayi'aatihi maatadiis oo zaa'id lanka daroona maka obsadaawo macna. Wa annaa unu lamaa xiina xaalkii samicna alhudaa hanuunka unu dheegni oo qur'aanka eh aamanaa bihi dad unu noo mid ee rumeeyen usaasa kuwada sidii yeebana. Faman yu'min birabbihi lankii rabbijay rumeeyo ilaahay waxdaaniyadiisi lankii rumeeyo oo cibaadaysada falaa yakhaafu fahuwa yahagadiraas fahuwa lanka usugahay laa yakhaafu maku obsadawlakii baksan usmaangooya dhare usmaangooy inay walaaji walka nyirif waadaad baksan ay naqsan min xasanaati xasanaadii ini li nyirifo wal maaragtay laka qaadada maka obsadawa malka usmaangooyowle.
Walaa rahaqan dulma, ay dulman biziyaadati fii sayi'aati, wal oo adan lahaynana laka kor saaro ganaaxe tubay oo kale, yani wal tubay ee laka saarona maka obsadaas wa. Wa annaa unu mina almuslimuuna, jinnigii may liina unu may noomid ee dad muslimiin ee noomid ee Ilaahay inis dhiibay ha islaam. Wa minaa unu wayba noomid ee alqaasiduuna, haanu jaa'ir eh, aljaa'iruuna bikufrihim wa gaalnimadii sababtiye iina biraman. Faman aslama, lanki haddab islaamo Ilaahay inis dhiibe, fa ulaa'ika dadkaasiyow taxaraw way ingasadeena rashadan hanuun angasadeen, hidaaye iyo kheyr angasadeen. Wa ama alqaasiduuna haani iiladen xagge ka leexden, fa kaanuu haan yoo e way bahaadena xadaban jaaba juuray ahaadeen lijahannama, naarti jahannaman haytiyo. Xadabka wayba waa waguud we wala jahanamada la kashidaw jaaba juuray ahaadeen. Hadda jinniga mayla eraa jinni mayla ka abuuray, naara laka abuuray, naarna naara lehbuwaa see macnaha ingubideewu jinniga wayba liliya naarta shal xoog badanta, naarta tan hoogile tan tabar doron aamase jinnihoo naar laka abuurayba naarta tiiris naarka hoog badanga lijeeri wal gube maayo. Wa annaa unu mina almuslimuuna, muslimiina noo mid ew eren. Wa minaa may noo mid e alqaasiduuna haano leexden birimen xagge ka leexden macna. Faman aslama lanki Ilaahay inis dhiibay xagge ka toosi, fa ulaa'ika haanas oo muslimen oo jinniga ka mid ee taxaraw rashadan hanuun angasideen. Wa ama alqaasiduuna haani leexden, qaasid jaa'ir wa aqsada markii leero caadil nagade muqsid. Wa aqsidu ina Allaha yuxibu lmuqsidiina, dadka cadaaladda haanas way, laakiin qasada hoo la keera jaa'ir way, fulaanun qaasidun hoo la keera jaa'irun way lanjoor fali way. Wa ama alqaasiduuna haani leexdeeno iiladen fakaanuu way haadeena hadhaban jaaba yali jahannama an haadeen way. Waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Uuxiya ilaya an low istaqaamuu anhum yo low istaqaamuu haddii toosnaado fadeenoo calaa dariiqati alislaam, waddada islaamka haddii ka hegaaga fadeen. Abaara ka dhiiday dad reer Maka 7 sin abaara ka dhiiday. Rid wala abaartun sin hayta kasaasana laraa jidka islaamka ka berantan. Low jidka islaamka ka toostan, low istaqaamuu cala dariiqa wal malsin waysan la asqaynaahum may waraabii fadni eray eebbo maa'an biyo oo qadaqan fara badan. God i goof biyo eraayan ade araada dhon daboolayan qadaqan macnaa inta fuur elin eraane araada dhon biyo daboolayan. Alen hanase ogda daagfay laha biyaayaan iyo waraabii lahayn. Laakiin gaala baateen ha muslimaa liley wal malsin waysina. Roobkaas ma in waraabiyaane linaftinahum ini una jarrabno fiihi roobka sababjey barwaagada ka kooyaas roob hooba qubada arada i aarun nagata la dheriga imtixaanka kooy haddana iniyaad cibaadaysadaasi ini kale. Waman yucrid lanki jeesido haddaba can dikri rabbihi rabbijey qur'aanye qur'aanka lanki ka jeesido oo un rumayno oo un akhriyno oo un ka dhagagna hee naslukhu wayba geliyaane lankaasey cadaaban cadaaba geliyaana cadaabkaasoo sacadan oona boorhan ansaaga wale. Yani boorku arday dirsaado lon dhisay ama cinabka dirsaado lon dhisay riidsiisu ansaaro anka laamo onka dirsaado bartiyaba lan argaana adaab oo saas oo kale dad ansaagaw adaabkaasa geliyaanu laakiin qur-aanka ka jeesid wa kor i hoose ka cadaabana macnaha. Wa anhum anna ahla Maka nimankan reer Maka oo abaarta ka dhiidi, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waayeen. Langala lanki jidka ka bermo Ilaahay imtixaanka la kulmiya hooba jidkaha ka toosan haddana waa kaa walan hagaajiye saasay macna reer Maka shiradiyo lemaa. Wa annahum low istaqaamuu haddii toosnaado fadeeno cala dariiqati waddada islaamka la asqaynaahum waraabiin lahayni maa'an biyo oo qadaqan fara badan. Hadda Soomaaliya dhibkunka baawaysanta mal toosun lewa haddii jidka laka tooso fadi maaha sahriirtun walka baahan lahay maaya weli faraa laaban Soomaaliya kitaabka weli wal sheegahayle maayo dhabtis malhaayo. La asqaynaahum waraabiin lahayni maa'an biyo oo qadaqan fara badan way linaftinahum siinu injarabna daraadiye iyo arada barwaaga an kuweelan lahayni fiihi roobka sababji inun ka jarabna ala nicmo hoo koyta haddana imtixaanka hadabrooga iniyaad ku shukriyaasi ini kale daraadiye.
Haddaba waman yucrid lanki jeesida aw hebel mal eran lan alla lanki jeesida can dikri rabbihi rabbijay qur'aanjay lankika jeesida qur'aanka kariimkee lankika jeesida oo mafadaaw eran naslughu wayba geliyaane cadaaban cadaaba geliyaana cadaabkaasoo sacadan dhib badan way shaaqan way cadaab oo mashaqe eh rafaad eh oo boorhan dad ansaagaw cadaabkaasa jeeyaan way. Wa ana almasaajida wa uuxiya ilaya maylaha in waxyooday ana almasaajida meelo masaajida makaana sujuuda mawaadicu salaad meelo salaada linka talagalay masaajida iyo mawlacyaalka lilaahi ilaahiya iska lewa sidiiba cibaado ilaahiya linka talagalay. Hee falaa tadcuu an aabudeen fiiha masaajida dhatiye maca Allaahi eebe macbuud ee micijey axadan qof kale la caabudeen wa haa bian tushrikuu masaajida ha gali waan haddana ilaahiya shariik in weelaayta misleelkaleesheekh masaajidka maylin dhisi ilaahay cibaadadiisa ilaahay lay kutuga masaajida ha gallay haa ilaahay lay tuuglaki haa qashin kale isku dhaaf wa kamaa kaanat alyahuudu waannasaara yahuudi nasaara saas hayti wa idaa dakhaluu kanaa'isahum kaniisadii markii ha galaan wa biyacahum ashrakuu mushrikulcarabna yoona saaseen reer Maka kacbada dhinijii may kayaali masaajidka gudaashii may kayaali 300 iyo wamaazaada oo sanaba mis anfahaaso dheerayba. Wa ana almasaajida lilah makaana sujuudiyaalka mawaadicu salaa meeloo cibaadada laynka talagalay de araada dhon ilaahay ley leh laakiin masaajida sigoone ilaahay le mayling liya tashriif way may lamid ataa naaqa tallaahi oo kale halli la eraay may gaalun kale naftis ay leh ilaahay ley ma laha laakiin halle naba saala may leere naaqa tallaahi halli ilaahay liki masaajidka hadda may liley beytullaahi liki may ido haankan naftiyo ay leh ilaahay leyle laakiin kan wala dheeri ido haankan wala dheeri ido haankan adiiba aragtay hin dhatiyo bilaangala la baraya saas maaha laakiin masaajid maartay habar aragtay walaa hooysidee maya way mooska laka fiigda ido haankan kamid iyadoo laka ama kor laakiin maya cibaadi lankooya meelo ilaahiya laka tuuge wal tukude qur-aanka laka akhriye ilaahiya laka barya bes soor aamow iyo bilaan la baryo hooba nagata idoo kale lanka baxe. Wa ana almasaajida lilah masaajida ilaahayaa leh falaa tadcu untuugdan maca Allaahi eebbe macijay axadan qofna. Wainahu xaaliyo shaani lamaa qaama Cabdullah ilaahay odoonjay marki surmi oo Muxamed annabiyi sala allahu calayhi wasalam Muxamedkii nabagahay odoonka la sheegow kaasaa markii nabag ilaahay surmi meeli batnu nakla la eraay salaad un surmi qur-aan akhriyow galay yadcuuhu yacbudu xaaluus ilaahayjay caabudowna suubano surmi kaaduu jinniga maysigeena almustamicuuna liqiraa'ati nabaga qiraa'adiisa jinnigii dhugsudaay maysigeena yakuunuuna iniyoo nagadan calayhi nabaga korshay libadan ka libadi oo kale kebed dufje oo kale kebedan kolley walkasta kebed macruuf waaye meeliya dufko kaleeta aragday oo eeski iyo maaratay hambasiigi iyo maaratay yakaleeta iyo musayti iyo walbadan maka saarana nabag eleentisa sidii kebedi dufjihan iniyo kutubadan oo kale yasigan alile si qur-aanka la infadaayan hadiya. Wa annahu xaaliyo shani lamaa qaama Cabdullah ilaahay odoonjay marki surmi waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yadcuuhu xaaluu ilaahayjay caabudow salaad unsurme bibadni nakli wa makaankii badnu nakla la eraayay maki iyo daa'if dhatiyo haay markiisu surume qur-aan akhriyo unsurumi kaadu jinigii maysigeena maxaba iyo qur-aankan qabaan yakuunuuna iniyo nagadan calayhi suubano korshay libadan ka libadi oo kale way kebed dufje oo kale iniyo nagadan asigan way hade kebed oo hore ahoo oo hore culus ahoo ariir hadeeg ah oo musaa'i eysan waaysanayna dhooshay si culus londhowi oo kale waa diya. Qaala ma eray suubana calayhi asalaatu wassalaam mujiiban lilkufaar gaalada usoo injawaabow fii qowlihim irjic amaa anta fiih gaalada ma ereena Maxamedow walaan ada kusugunta tawxiid tawxiidkun ada sheegay takanaway walaa una qashansadahayna niila qashansoy waaye dadka dhonkiila olaytimeen adduunyo ilaahay dhon geesa kanagati walkoo horkooy uninoo dhalati hortobada qureesha hayti qaraabadayno eta unika badbaadiyaana laakiin su una ena niilahaawa ere. Markaasa nabag ilaahay maylay fiiri gaala ma eray nabag ilaahay usoo hadalkaas jawaabow inamaa adcuu rabbii yere.
Ana Rabbigay lay aabudee wari. Walay isin sheegahaytan maka jaro an. Waana usi i badbaadiyey. Wallaahu yacsimuka min annaasi mahayne. Un rugayleen dhimida ma bini'aadin mii dila wari. Walaa ushriku bihi axadan, Ilaahayna shariig min weelaw. Isagna mushrikiin atin wa. Ma iska darsado kornaa marka. Qaala nabiga Ilaahay mare, qulna jarti qiraa'iraasu, qul dheh nabiyow, innamaa adcuu Rabbii, ana Rabbigay lay caabudee, walaa ushriku bihi axadaa, Ilaahay qofna min widaajiyaw dheh, isagna mushrikiinga etin ma iska darsado kornaan wa. Qul dheh nabiyow, innii ana laa amliku lakum, ana masiin milkiyaw dheh darran gayan way, baadanama, baada masiinku weelo kor, walaa rashadan, hanuungna masiin milkiyaw khayr wa, iyo iimaanna masiin milkiyaw wa. Baadanamada iyo hanuunka Ilaahay gacantiisa ka suganyin wa. Ilaahay lankifada usi hanuuniye, lankifadana usi dhumiye, anna wal sheegowlay korkaya dheh. Shaqaday maylaa inaan walsin sheega bes. Maa calaya ila albalaaq. Qul dheh nabiyow, innii ana laa amliku lakum, isin milkiyow darran dhib ii gayan alla kuwedey baadanamo waay. Walaa rashadan kheerna misin milkiyaw ilaa balaaqan, sayna iskirinya hadalka. Ilaa balaaqan deersiyow oo ilaykum hegin ana siin deersiyaayo min Allaahi canhu can illaah. Ilaahay hejeyna ana siinka deersiyow maahane, i wa risaalaatihi. Ilaahay risaalooyinjey maahane, wala Ilaahay ha iin dhiibi ha iinla diri. Ini ana siin sheega maayo an hanuun iyo maaragtay baadaba ana shaqaday meedhe. Qul dheh nabiyow, innii ana lan yujiiranii, mi i badbaadiyaayo min Allaahi min cadaabillaah. Allah cadaabjay hejey in casaytuhu, Allah haddii aan caasiyo axadun qof mi i badbaadiyaw dheh. Oo walan ajida mana helaaw dheh min duunihi Ilaahay qeyrjey multaxadan makaanu megengal min allaxdi oo kale, meel aangulo iilkii oo kale, aangulo ee ana galaw ma helaawa. Isin ma ilatin koynii la qashansoy mii liidina aasinamo waay. Al u rasuulkii dhon haay tawxiidka lahaa indiri. Hooba isin la isin la qashinsadow nagada aasi nagadee waay. Hooban aasiyoona lafaagay baan obsa qabo waay. Ay i badbaadiye waay. Ay i haboogide ma jara waay. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Qul dheh innii laa amliku lakum isin milkiyaayo daran dhib i walaa rashadan hanuun ilaa balaaqan, sa in iskirin hadalka. Ilaa balaaqan deersiyow min Allah. Ilaahay hejiyaan isinka deersiyow iyo wa risaalaati Ilaahay risaalooyinjay maahane ana walkale isin milkiyaw dheh. Qul dheh nabiyow, innii ana lan yujiiranii, mi i badbaadiyow min Allaahi min cadaabillaah. Alla cadaabjay hejey in casaytuhu, alla hoob ana caasiyo oo isan siinla qashansada axadun qofna mi i badbaadiyow dheh. Aniba baxarka dhiya dheh. Ay aymiyaw. Oo walan ajida ana mana helaaw dahee min duunihi Ilaahay qeyrjay multaxadan makaanu megengal wa, multaja wa, makaanu aangula ina ma helaaw reed. Lan isin ligoytan alisiin biidhi ana ma eh. Waman yacsi llaaha lankii alla caasiyo warasuulahu rasuuljay caasiyo fi tawxiidi tawxiidka ka caasiyo oo falam yu'min Ilaahay waxdaaniyadiisii in rumayne fa ina lahu lankaas mayliyaa la qobloohiyey qobsooliley naara jahannama jahannama naartiye wallahaawaliley hoo aday leh qoblow khaalidiina fiiha xaale i ka waarayanga de jahannamada markii oo qobloodayanna si ingalaangadaad fiiha abadan weli khaalidiina laymarkaana abadan alaka weli jo xaale ka waarayan ka jarawa. Xataa idaa ra'ow markii oy aragan gaalada maa yucaduuna bihi walayoo linyaboo hayo min alcadaabi cadaabka eh kan addunya waa kan aakhara waa lamadaba fasayaclamuuna ogaada doonaan man qofo ogaada doonaan huwa usuba adcafu tabar doron naasiran heeliye hejeyka tabar doron ama waaqalu yaraan badanoo cadadan tirada lanka laangaabka e waay heblow laangaaba mal era lanka laangaabka ee tiradiis yar iyo lanka daciifka oo naasirjay daciife hadeemadii cadaabka la argo ogaada doona. Waan ogaaday maalintii Beder, maalintii Beder iyo ay naasirjo hay shaydhaanga naasirjo hay. Falamaa taraa'at ilfiyataani nakasa calaa caqibayhi. Lamadii ciidan markii hasu baxeen shaydhaan ma argay malaa'igoo ha hoobadaas dhulkiisa madi iskirin malaa'ig hadigaasu argay lugaa walka dey. Markaasaa melen maay inta ninka tabaaseren innii araa maa laa taroona wal isagan aragahayna aragahayna mana inta geeg halka goho walile lutisa ilaa badda galaya lere fol meeliyadahayti marka kuwabguhayna ogdaada hooba cadaabka kooyo cadaabkaas addunya sidii Beder oo kale Ama cadaabkii aakharkii qiyaama oo kale hooba kooy madaase ogaada doontan isin i mu'miniinta lanka oo laangaabka ahoo ale gaalada ma eraasay mu'miniintan lamadun haba haga gobdaan iyo ari jaran laangaab le haga gobdaan oo kale madaase la ogaaday marka. Waman yacsi Allaha warasuulahu, Allah i rasuulkii lankii caasiyo oo mushrik nagdo, fa ina lahu naara jahannama, jahannama naartiya waliyi way qobloo waliley, khaalidiina fiihaa xaala ka waarayan abadan welisho ka jaraayan aada jahannamada. Xataa idaa ra'uu markii ii aragaan maa yuucaduuna wala linyabo xaw min alcadaabi cadaabka e, fasayaclamuuna ogaada doonaan cinda xuluulihi bihim yowma Badrin ow yowma alqiyaama, goobo dagaalka markiiu cadaabka haka habsadaya may ogaada doonanaa man adcafu lanka tabar darno naasiran kan gargaara hejay daciifka ewa. Muminiinta in gargaare malaa'ig way, gaaladana shaydaan way. Ilaahay maari faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda ashaydaani hee kaana daciifan way walmakaturu ama wa aqalu lanki yaraan badanoo cadadan tirada heje ka yaraan badan ya ogaado doonaan way. Wal in adrii anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.